Daawadayaal, waxaa soo gabagaboobay kulankii u dhexeeyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku ay si weyn uga hadlaysay, cabsi weyna ka qabtay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay si buuxda usoo barbar istaagi doonto dowladda Ruushka iyo dagaalka ay Ukraine ka wado. Kulankan ayaa la sheegay inuu socday muddo 5 saacadood ah, labada hogaamiyena ay ka wada hadleen cilaaqaadka dalalkooda u dhexeeya. Markii uu soo gabagaboobay kulankani, warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu u ballanqaaday dhiggiisa Ruushka in dowladda iyo dadka Waqooyiga Kuuriya ay si buuxda u berbertaagan yihiin dalka Ruushka. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay ku faraxsan tahay dagaalka dowladda Ruushka ay kula jirto dalalka reer galbeedka ugu yeeray inay yihiin kuwo shaydaamiin ah. Kulankan ayay reer galbeedku sheegeen inuu yahay mid dowladda Waqooyiga Kuuriya hubab khatar ay ugu gacangelinayso dalka Ruushka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay tahay mid adduunka intiisa badan ka go'an, had iyo gooraalena ku howlan samaynta hubabka khatarta ah. Haatana dowladaha reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayaan in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay u gacangeliso dalka Ruushka qaybo ka mid a hubabka biolojikaalka ee waxgumaada. Inkastoo ayna ognahay dowladda Ruushku inay tahay dowladda soo saarta hubabka ugu badan adduunka, ayna tahay dowlad isku filan, balse dowladaha reer galbeedka had iyo gooraale waxaa dhaqamadooda ka mid ah inay liidaan cidda ay isku hayaan ka talinta adduunka, waana kuwo had iyo gooraale sheega in dowladda Ruushka si iyo si kaleba ay garabyo uga baahan tahay dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo weliba dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhankiisa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay kulanka uu la qaatay dhiggiisa Waqooyiga Kuuriya. Labada hogaamiye intay wada hadlayeen iyagu ma aanay sheegin inay jiraan hubab ay dowladda Waqooyiga Kuuriya u gacangelinayso dalka Ruushka. Arrintaasuna waa mid ka madax bannaan diblomaasiyadda iyo habraaceeda. Balse wax walbo la sheego ayaa waxay yihiin kuwo ay wax ka jiraan. Shakhsi ahaan ma filayo dowladda Ruushku inay codsi noocan oo kale ah oo ay kagu codsanayso hub hordhigtay dowladda Waqooyiga Kuuriya, balse waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay tahay mid in ka badan 120 dowladood ay si iyo si kaleba ugula dagaalamayeen gudaha dalka Ukraine. Haatanna aan wax weyn loo arki karin inay hubab ka codsato dowladda Waqooyiga Kuuriya, xilli ay weliba ogtahay dowladdaasu inay haysato hubab waxgumaadaana weliba ku dagaalgelin. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha reer galbeedka waxay sheegayaan qabsoomidda kulankan inay ka dambeysay dowladda Shiinuhu, oo iyadoo haatan dhexdhexaadisay labadaa dowladood kuna qancisay Waqooyiga Kuuriya xilligan inay hubab waxgumaada u gacangeliyaan dowladda Ruushka. Innaguse arrimahan si dhow ayaynu la soconaynaa, waxaanuna idinla soo socodsiinaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada. Ugu dambayn daawada, adigu ma aaminsantahay dowladda Waqooyiga Kuuriya xilligan inay dowladda Ruushka u gacangelisay hubabkaa la sheegayo oo ah qaybo ka mid a kuwa waxgumaada? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid.